Dastuur ku-sheeggii shalay ay ansaxsadeen Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u arkaa mid aan shaqaynayn. Dastuurku waa heshiis bulsho, wuxuuna leeyahay habraacyo loo maro. Marka dastuur kooran baarlamaan oo saxa aan haysan, waxaan u arkaa inuusan dastuur noqon karin. Daljir iyo howlwadanadeedaba waxaan leeyahay iyo ummaddana dhegaysanaysaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aad ra'yiga iga weydiistay dastuur ku-sheeggii shalay ay ansaxsadeen Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan u arkaa mid aan shaqaynayn. Dastuurku waa heshiis bulsho, wuxuuna leeyahay habraacyo loo maro marka wax laga beddelayo. Marka dastuur aan habraac saxa loo marin, heshiis lagu ahayn, kooran baarlamaan oo saxa aan haysan, waxaan u arkaa inuusan dastuur noqon karin, dalna aan lagu dhaqi karin, cid aqbalaysaana aysan jirin. Haddaan su'aashaa ka jawaaba aad i weydiisay, waa sax, Puntland iyo Jubbaland waa diidan yihiin. Waxayna leeyihiin, Xasanow, dalkan waa wada leenahay. Waxaa dastuur u noqon kara dastuur heshiis lagu yahay, laysla ogol yahay, loo dhammaystiray wixii uu baahnaa oo dhan, ee mid xoog, xanibaad, xilal iyo laaluush lagu keenay oo nin keligii nin keliya qortay iyo kooxdiisa gaarka la ah dastuur dalkan uma noqon karo, mana aqbalayno. Halkaas ayay taagan yihiin, waana sida saxda ah oo aan u arko, waana meeshaan is leeyahay dee arrintaa way ku saxan yihiin. Dastuurka waa in laga wada tashadaa. Golaha mustaqbalka waxaan ka qabaa oo aan is leeyahay ama ay sheegeenba inaysan aqoonsanayn dastuurka ah. Waxaa dastuurku sheegaa oo 4-tii bishii saddexaad 2026 Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga dhawaaqay iyo baarlamaankiisii uu isu keensaday ay kaga dhawaaqeen Xamar. Waxaan u arkaa in golaha mustaqbalku sida ay idaacadaha ka sheegeen, iyagoo isku dhammaystiran oo Jubbaland iyo Puntland iyo mucaaradka Soomaaliyeed oo kale oo siyaasiyiinta oo musharaxiinta, inuusan aysan aqoonsanayn, uu dhaqangelinayn, dastuurna ay u yaqaaniin oo keliya kii 2012-kii Soomaali ku heshiisay oo 800 oo qof dadka ka badan ay u codeeyeen oo gacanta u taageen oo heshiiska lagu ahaa, kaas ayay u aqoonsan yihiin. Inta la helayo dastuur kale oo loo dhan yahay oo dhammaan habraacyadiisii wada marayna, isaga uunbaa dastuur dalka ka ah, mid kale oo cid kale keensatayna kama noqonayo. Hanjabaadda aad leedahay waxaa hanjabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigiisii aan isleeyahay waxaa u haray wax ka yar 70 maalmood. Ma filayo inay dee hanjabaaddu macno yeelanayso. Qofku wuxuu ku hanjabaa awood, wuxuu ku hanjabaa sharciyad. Hadduusan sharciyadna u haysan dastuur uu ku sameeyo oo uusan sharciyad haysan, awood uu cid wax kaga qaadi karo oo waddanka yacni keligitalisnimo, dictatornimo uu khasab qof kasta kaga dhigi karo in loo sanduloobo oo Raas Casayr iyo Raas Kamboni iyo ilaa iyo maaragtay Lowyacdo uu ku maamuli karaa uusan jirin, haddee waxay noqonaysaa hanjabaadaasu mid aan maaragtay dhadhan lahayn oo macno ay samaynaysaana aanu jirin. Sidaa darteed waxaan is leeyahay wax macnaa oo ay samaynayso haba yaraatee ma jirto. Waxaan qabaa in uu isagu isugu talagalay, waana sababta uu derbi kasta madaxa ugu dhufanayey oo u harjadayey oo rabay ilaa wa ilaa inuu ansaxsado waxa uu dastuurka ku sheegay, si uu u yidhaahdo dastuurkan baan ku shaqaynayaa, wuxuuna dhaqan galay markaan saxiixay, muddaxileedkayguna waa 5 sano, 4 sano waan soo qaatay, sanadka ii harayna waan dhammaystiranayaa, isagaana waxaan ku diyaarinayaa waxuu ku sheegay doorasho qof iyo cod ah. Arrintaasuna wax soconayana ma aha, wax jirana ma aha, waana sida isaga ay la tahay ama damiciisu uu yahay sidaan dareemayo. Arrintaasna Soomaali ma anfacdo. Soomaali waxaa anfacda, dhib badan bay soo martay, waxbaa la kabkabayey, ummaddii baa la isu keenay, qori isu dhiib bay ahayd. Madaxweyneba 4 sano markuu joogo mid kalea bedelayey, doorashaa la qabanayey, ilaa inta la gaarayo dal midaysan oo dastuur rasmi oo lagu heshiiyey yeeshay. Waxaan filayaa inaysan arrintaasu ka soconayn.
Dalkana in burburka laga daayo oo aan la burburin ee laysuna tanaasulo, si fiicanna loo wada shaqeeyo, wax laysla ogol yahayna wax lagu dhiso. Ee wax qof gaaray wataa hadda isaguna ma socodsiin karo, Soomaalida kalena dhibaato ku yahay. Marka dhibta ha laga daayaan leenahay dalka iyo dadka. Aad baa u mahadsantihiin.